Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oon idinka soo tabino telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin akhriyi doonta anigoo Nafise Maxamed Xuseena. Haatana qodobada warka u doorka roonle. Munaasabad lagu soo gebagabeeyey xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa amro ku saabsan habka loo xusaayo maalinta 18-ka May u dirtay badhasaabyada iyo maayarada gobolada Somaliland. Guddiga cadaaladda iyo garsoorka golaha wakiilada Somaliland ee waxa ay kulan la qaateen wasaaradaha amniga, wasaaradda cadaaladda, hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Somaliland. Qaar ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey maayarka degmada Xariireed gobolka Salel, kadib markii habeennimadii xalay daad ku qaaday doox ku yaala degmadaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana u diyaargarooba warkiioo faahfaahsan.